Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Maxamuud Faarax Xaashi. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan ku soo dhaweynaya, waxaa inoogu furi doonaa Qur-aanka Kariimka ardayga magaciisu yahay Maxamed Maxamuud. Maxamed Maxamuud ha soo kaco, ardayga Qur-aanka inoogu furi doona.
الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يا إن كنتم تعلمون.
Qaybta labaad waxaa inoogu yeeri doonaa ardayda anaashiidka inoo akhriysa ee gelinka hore. Ardayda gelinka hore anaashiidka inoo akhri doonta.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaantiin ardayda, macallimiinta, maamulayaasha, waalidiinta, dhammaantiinna waxaan salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar hore iyo mar labaad baan salaamayaa. Intaa ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madarasadan oo taariikh dheer leh, oo maalintii madarasadeeda la dhisay muddo dheer bay dhisnay madrasadii. Somaliland see u dhan tahay, waxaa loo ogolaado la siiyey laba madrasadood. 31-ka May ama xaafadii Shaboorama ayaa mid nasiib bay u heshay oo waxay lagu guddoomaya. Waxay maanta inay dadkeenu inta ka farabato oo laga faa'iidaysto say nasiibka ugu heshay Somaliland say u dhan tahay laba mid baa loo dhisay, mid ka mid a heshay taa weeye, ta kalena waxay kor joogo labadaas mar la wada dhisay. Nasiib fiican bay ahaydoo dee sheekhii xaafaddana gacantaa loo geliya oo daahira.
أجمعين. أما بعد، marka hore Ilaahay baa mahadle isu keenay xafladda sharafta badan, qiimaha badan, diiniga ah, xaflad laga qayb galo tii ugu qiimaha badnayd ah. Waxaanan u mahadnaqayaa mar labaad macallimiinta iyo maamulada iyo ardayda iyo waalidiinta madrasadan waxa ayaan aad u mahadnaqayaa. Marka saddexaad, waxaan aad iyo aad ugu farxay nashiidadii ay qaadayeen inamadu, abdaw bismillaahi waraxmaani biraxiimi daa'i bilixsaani. Annagoo yaro balalo meel madrasad lagu dhigay uma maqalba, maba arag madrasadaha xaafadda ama magaaladaba. Waxa weeye waa caqiidadeennii saxda ahayd ee caqiidatu cawaam loola jiray ee la doonayo in ardayda loo dhigo oo la fahansiiyo dadkan yacni la khalkhaliyey ee caqiidadii laga khalkhaliyey. Waa waxyaabaha loo baahanya bay ka mid tahay macallimiinta dhigaysa caqiidada, caqiidatul cawaam ee abdow bismillahi raxmaan baan halkan ka maqlayey. Macallimiinta dhigaysa aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa iyo ardaydii akhriyaysayba, jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Ta labaad, waxaan ku boorinayaa oo aan ku hambalyaynayaa xaafadda, dadka xaafadda degan inay u aanay u tahay malacaanin madrasadan, waayo waa madrasada keliya ee xaafaddu leedahay. Wax alla waxaa madrasadaha ka odhan keli ku wada jiraan. Ninka guriga le hadduu iga baxayaa, madrasadii way baaba'aysaa, ardaydiina halkaas ku kala baaba'aysaa. Madrasada rasmiga ah ee madrasanimo uga dhisan xaafadda ee loo baahan yahay in la camiro, ardaynimo waxbarasho lagu camiro, arliyo adduunba lagu camiro, waa madrasadan Awdaahir weeyaan.
Oo ardaydii ka soo baxay, maadaama ahay ugu horreeyey ardaydan joogtay Maka, aan allahuma salli calaa sayidina, waxaan dareemaya nafcigay lahayd iyo wanaagay lahayd aan dareemaya. Marka allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, ee waxaa la yidhaahdaa diinta inta lagu dhex jiro shay walba halkuu ka bilaabmay ay diintu aad u barako, aad loo ilaaliyaa. Diintu waxay ka bilaabatay Maka ayay ka bilaabatay. Allahuma salli calaa sayidina, Makina ashrafu biqaaci alardi weeye, oo meelaha ugu sharafta badan aanay weeye aanay ardada. Madrasadana waxa weeye madrasadii ugu horreysay ee allahuma salli calaa sayidina, xaafadan koobista kamay noqoto ama xaafadan Shabuura may noqoto, madrasadii ugu horreysay Qur'aan lagu dhiga bay ahayd. Marka allahuma salli calaa sayidina, barako wanaagsan baa ku jirta oo sheekheena Sheekh Daahir uu allahuma salli calaa sayidina Maxamedin inoo hayey. Baraka ah wanaagsan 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 baa ku jirta. Shayguna barakada ayuu macno ku leeyahay ee allahuma salli calaa shaxshaxda macno kuma laha. Haddaynu tusaaleyno, allahuma salli calaa sayidina, waxaad arkaysaa dadka qaar qof tamaandho yar buu meel dhiganaya, ilaahay baa barako u gelinayo.
Arday iyo waayeelba waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka socda waalidiintii ardayda, ardayda maanta meel fiican bay marayaan. Sida laasheed waxaa loo baahan yahay, macallinku waa waalidka ardayda, isagaa hooyiyo aabbaw ah. Innaguna waa inaynu garab taagnaanaa, waynu ogaanaa mar walba halkay marayaan. Markaa qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan macallinka la garab taagnaan, dee maxaan kula keligii waxba qaban kari maayo. Markaa innagu waynu garab taagnaanaa. Ardaydana waxaan leeyahay, dadaala Xaaji Cabaas u gaadhaa una sii dhaafaa. Allahu mustacaanay. Idinkuna macallinkiina ha ka hor imanina, ku soo jeesina, waa waalidkiinnii, hooyiya aabuu idin yahay, si wanaagsan wax u barta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafta kala duwan, ardayda, waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan iskuulka Nuursalaama oo isugu jira qaybta Qur-aanka iyo qaybtii iskuulka. Insha Allahu tacaala anigu wax badan ka hadli maayo marti sharafta fara badan awgeed iyo waqtiga aan ugu gaaban awgeed. Waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka, macallimiinta insha Allah soo hadlay ka hadlay qaybta Qur-aanka haddii aan ka hadlo, kolley Qur-aanka Kariimka waad ogtihiin xaaladiisa iyo culayskiisa, qofkii baraya unbaa garanaya. Ilmaha markii loo keena ardayga macallinka, waxaa waajibka ku ah macallinka waxaa weeyaan ilmahaas inuu Qur-aanka Ilaahay oo culayskiisa aad ogtihiin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu soo dejiyey dartii, ma garanaysaa, loo buquujiyey ama markii lagu soo dejinayey iqra' la yidhi, uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa, ma qaarimeeyii. Waad garanaysaa oo xoogaa waxay ka turjumaysaa Qur-aanka culayskiisa. Kalaamkuna Ilaahayna ma aha waxyaabaha kale wax lala garab dhigi karo, hadday sharaf noqoto iyo hadday culays noqotoba.
Waalidiinta, insha Allahu tacaala, waxaan kelmad yar baan u jeedinaya, insha Allah, kuna si dheeraan maayo. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada kale isku mid ma aha. Waxaysan isku mid ka ahayn, way kala sharaf badan yihiin. Qofka baraya iyo qofka baranaya ka sharaf badan yihiin dadka kale. In lagu dadaalo oo awlaadda lagula dadaalo oo ilmahaaga waxii aad bartid markii uu yaraa unbuu berrina kuu unbaad ka goosanaysaa. Man zaraca xasada baa leeyahay, qofkii yacni wuxuu beerto unbuu goosanayaa. Marka insha Allahu tacaala, waalidiinta sharafta leh waxaan leeyahay, awlaaddiina diinta kula dadaala, maadaama uu waqtigu inuu gaaban yahay, marti sharafta ay badan tahay, wax saas u barnaamij odhan maayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan yeeri doonaa maamulka guud ee dugsiga, Sheekh Daahir, mas-uulka guud ee dugsiga waa Sheekh Daahir Axmed. Falyatafadal, Sheekh.
Salaamaya salaanta Islaamka marka u horeysa, waayo bini aadamku hadalka wuxuu ku furtaa markuu iska hor yimaado salaam dadka Islaamka. Marka wax ka yar taabto macnaha sooyaalkeedii sidii ay u soo socotay, haddii aan wax ka yar tilmaamo, waxa weeyaan madarasadaasi iminka ilaa 36 sano ayay shaqaynaysay. 31 intii dalka lagu jiray ayay shaqaynaysay. 5 sanana waxay shaqaynaysay intii ama dalka laga maqnaa ama lagu jiray. 36-kaa sano ayay madrasadaasi shaqaynaysay. Intaasibana bimacnaa Qur'aan iyo axaadiis iyo fiqi iyo Carabi iyo naxwo iyo far Soomaali iyo xisaab, intaasibana waanu dhex wadno, way ku socotay. Waa kuwii tilmaamayey, qoladii tilmaamaysa inay bimacnaa maalan bay raggii dadkii ka aflaxay inay qaar wasiirra yihiin, inay qaar dibadda u dhoofeen, inay qaar meel walba ay joogaan oo yaa looga aflaxay. Waa kuwii tilmaamayey. Marka sida ay ku tilmaameenna waa si dhaba. Marka sooyaalkeeda haddaba dhaqanayso jiitamaysay, kolba marxalay soo maraysay intaa Qur-aanka iyo bimacnaa axaadiidta intaasiba lagu soo dhigayay. Qaybaha kalena waan soo gaabin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan maanta marxalad wanaagsan bay maraysaa. Marxalooyin ay ka liidatay way jirtay. Wakhtiyo waxaa jirtay aanu daasado ay daasado ku fadhiisan jireen oo daasadaasi ay isku laayaan carruurtu ayaa jiraysay. Maantana Ilaahay mahadii, waxaasoo foomah iyo waxaasoo bimacnaa kuraasiya iyo waxaasoo maqsin ah ayaa maanta iyo waxaasoo dayrabaa u dhisan. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanan doonaynaa, insha Allahu tacaala, inay halkaa sare uga sii socoto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka anigoo hadalka yar badiyey, waxaan doonayaa bimacnaa tilmaam waxaan ka bixinayaa.
Waayahay, maasha Allah, Ilaahay ka jasaaysiiyo waalidiinta, martishadka kale ee kala dambeeyey dhammaantood. Qof walba kelmadiisii ku habboonayd ayuu ku hadlay. Waxaan leenahay dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin, intiina hadashay, intiina aan hadlina kolley dee ma wada hadli karno oo salaad baa imika taagan. Intiina waxaan doonayaa in ardayda jawaa'is guddoonsiino. Marka insha Allah waxaynu isku soo bilaaban doonaa inaynu jawaa'istii markaa ardayda guddoonsiino ayaan bilaaban doonaa.
Adaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, macalin, aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.